Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, Ramadaan mubaarak. Intaa dabadeed, Soomaaliya waxaa la yidhi waayeel warkii waa kii horreeyey. Waxaan uga jeedaa horay waa tii aan idin idhi waraa jiri doone wiishkale ayeere waraa jiri doone. 2 sannadood iyo bar ka hor baan idinku idhi meesha ay kala maraan Axmed Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud, Lafta Gareen iyo duulka kale ee Guudlaawe iyo Qorqor waynu arkaynaaye ayna ayaama ka war dhowr. Markii ugu horreysay waxaad iiga markhaati kacday ood ogeydeen, Axmed Madoobe ayaa iiga markhaati kacay oo waa kii intuu wax ka dhisay hoogga iyo halaaga xogaaga lacagtaa qaatee dibadda ku dhacay, dabeetana yidhi: "Agaa wargo anaan ahayn eega, anigu waxaygaan dhisani, aniga isdooran, cidle iga heli maysid, anigoo qaawan i ulayn maysid intaad sharcilaana dhigto." Taa waynu ogeynoo markhaatigii iigu horreeyey Axmed Madoobe ii kacay. Kadib waxaa isu soo haray saddexdii kale oo aynu ogeynoo sharci la'aan awr dabar la'aan tegay noqday oo sharciyaddii ka dhacday oo iska ag jooga, iyaguna macnayaal bay kala lahaayeen. Caawana waxay taagan tahay imisaan maandhow ka daamarinayo nacasuu maqli waayey ninba waa maree muusma lala koray. Hadda waxaad arkaysaan waxaa Xasan ku dhacayaa. Isagu wuxuu u maleeyaa inuu wax dad la dhacayo, laakiin waa dhaqankii angagafta ahaa ee waalida ku dhisnaa ee ahaa nacasnimo la kor dhibay, nacasnimo la hoos dhibay, nacasnimo la guday, kaas oo Koonfur Galbeed iyo ku wajahan Lafta Gareen. Haddaba ma doonayo inaan waqti badan geliyo wax ummadda ay u wada jeedo oo war la qabahay xiise ma leh, oo waxa taagan weynu ognahay oo waqti badan gelin mayno, dadkan uguma caqli badni, laakiin waan wey da'weynahayo. Waayeel warkii waa kii dib laga arko, dib baad ka aragteen wixii aan sheegaya. War maxay ahaayeen? Waxaan idinku idhi markii waagu soo dhowaado ee waa berigii soo dhowaado waxbaa dhici doone ee siday imika Xasan wax u dhiganayo siima ahaan doonana aan ka war dhowrno. Dagaalka Xasan inuusan ku guulaysanayn damaciisa waalan anigu dee horaan idinkugu sheegay. Haddaba shalay maxay ahayd? Isagu wuxuu waxbuu doonayaa, waxa uu doonayo keligii buu doonayaa, ragga kale lama doonayo. Wuxuuna doonayaa inuu intuu sharciyadda ka qaado qaawanaan ku uleeyo oo iyagoo cidla taagan oo aan sharciyad haysan oo waqtigii ka dhacay oo aan sharci ku joogin in uu meesh wuxuu doono ka samaysto, sababtoo ah hub ay iskaga dhiciyaan ma haystaan oo sharciyad ma haystaan. Lafta Gareen sharciyadiisii buu lumiyey, isagaa iskii u lumiyey, doqonnimadiibuu u lumiyey. Ha yeeshee marka waagu barya tago wax walba waa loo jeedi karaayo. Haddeeraa waagu u baryeeyo caqli uu habeennimada wax ku garto, humaagaas uu ku garto ma lahayn, laakiin waa berigiibaa soo iftiimay, waqtigiibaa dhammaaday, waqtigiibaa dhacay, sharci la'aan buu taagan yahay. Muxuu samayn karaa marka? Wuxuu samayn karaa inuu jabhadeeyo hadda iyo jabhadeyn, waayo sharciyad uu ku dagaalamo haysta. Xasanna intaasuu doonayay. Ogaada oo Xasan wuxuu doonayay ragguna doonaya. Lafta Galeen wuxuu doonayaa wax Xasan doonayo, dan shakhsiyadeed buu doonayaa isaga qudhiiso. Waxani waa jabhadayn. Marka jabhadayntii jabhad sharci haysata ayuu Xasan iska dhigay oo Villa Soomaaliya la joogaa, waana soo dhow yahay, waqtigiisii yaa soo dhow. Wuu ku tagri falay siduu doonuu nimanka ka yeelay. Soomaad garanay saddexda ah Axmedow waa kii ka booday. Maanta ninka la yidhahdo Qoorqoor, Qoorqoor ayaan dhihina, Lafta Gareen, Lafta Gareen fagaartuu gediyey, waagiibaa beriyey, aad buu waxaa la gaaray cadcaddii baa soo baxday, xilli wax walba la kala garan karo oo indhaha loo maaragtay si toosa loo arki karo oo aan humaag iyo habeen toona ahayn buu wax ku arkayo, sidaasuu dibadda ugu dhacayo. Xaq ma u leeyahay? De waa ku qasban yahay. Awooddiisu maxay tahay? Awood sharciyeed ma haysto, laakiin haddana isagoo jabhad ah Xasan ma ka adkaan karaya? Anigu waxaan qabaa maya. Intaasaad ii qoraysaan, haddana maya, kama adkaan kariyo, sababta oo ah waa damac waalan. Damac waalan cidna loogama adkaado, waa doqonnimo, doqonna cid kama adkaado. Taasi waa qodob, taa halkaasaan dhigaya. Waxaan doonayaa inaan iyadana waqti yar idiin geliyo. Qoorqoor isagu muxuu ku joogaa? Qoorqoor wuxuu ku joogaa tashi ama tala qabiil buu ku joogaa, tala qabiil ayuu ku joogaa. Sharci la'aantiisa isagu kama dambeeyo, Xasan keliyuna kama dambeeyaan, qabiilkiisaa ka dambeeya.
Qabiilkiisa ayaa tashaday. Su-aal bay isweydiiyeen Habargidir hadday yihiin: war haddii annagu aynu nahay Habargidir, horta ummaddan Soomaaliya madaxweyne ma noqon karnaa? Maya. Cid ra-iisul wasaare noo dhiibanaysa oo nagu aaminaysaa ma jirtaa? Waa maya. Codkeennu 15 cod miyuu ka badan yahay? Waa maya. Soomaaliya xaggaynu ka geli karnaayo haddaan qabiil ahaan waxu doonan tagno? Waxa Xasan na siiyey wax ka badan ma ka heli karnaa? Maya. Xasan aan ayidno, Xasan aan isu qaawinno, dhinac walba wax siduu doonaha noo gala isaga aan isu dhiibno. Dumarkeenna ha barakiciyo, carruurteenna ha laayo, hoog iyo ahlaaga nagu rido. Inteenna tuugada ah iyo isagu soo isma wadan karaan? Haa, tuugadaasaynu anagu haddaan nahay qabiilka, haddaan nahay haddii laku ron yahay waxgaradka, haddii aan nahay dhaqanka, haddii aan nahay siyaasiga, haddii aan nahay ganacsiga, haddii aan nahay golaha baarlamaanka, giddi aan isu dhiibno Xasan, aan isu dhiibno. Ciddii ka hor timaadee reerkan ahna iyo xataa reeraha Soomaaliyeedna aan la dagaalano. Dabeetana dawaad aragtaad aragteen oo Fiqi Kabshiir habeen dhawd wuxuu ku hadlayay waa maqlayseen. Ilaah uu rabbayaa naag nooga dhiga. Codkii uu ku hadlayey, naag 7 nin soo furtay oo midkii malaha si fiican ugu dhufan jiray ee ragga ka taqaana ee tiriyoo kaleeto, hebel rag ha ku darin, hebel rag haba ku darin, sidiisa waa ku hadlay. Afkiisu ka yiri horta bal odayga cid kale ha ku darina, rag ka reeba, horta ragga ka reeba. Codkii uu ku hadlay anigu dhihi maayo, idinkaa maqlay. Af noocaasa nin ragoo ku hadli karaa iyo qabiil Soomaaliyeedoo ku hadli karaa, anigu kolley meel kuma ogi. Cidda oga iyada iga og. Wallaahi bilaahi taala, hadduu Habargidir ku matelay, anigu qabiil sidaa yidhi ma arag, weligay ma arag. Hadday Habargidir ku taageersan tahay, haddii ay shaksi nin u ego koofi sita noqdana, gambo moogi, gambo ama fasaleeti sita oo naasale moogi, laakiin nin ragahoo sidaa u hadli karaa noloshaydii weligay xataa iska daa maqal aan maqlo iyo aragti aan arkay xataa ma rajayn, ma malamalayn xataa. Noocaasaa la go'aamiyey. Qoorqoorne taasuu ku joogaa, inay naag ahaadaan, ninkaa isu dhiibaan oo u gabyo. Habar Gidirtan boolaystay embarakacshow heedhe waxa ey bartaas ii fadhow sacabka boobsiya, haddii kalena xaabkii baktiga iyo baraxii waa jojis. Halkaasuu la taagan yahay, sacabna waa ugu daraya. Soo mad garan? Halkaa reerkaa iyagaa isdhigay, Qoorqoor dhigay, magacoodii dhigay, dowladnimadii Soomaaliyeed dhigay. Halkaasay ayagu go'aankaasuu ninkaas isagoo ku joogaa. Laakiin Habargidir su-aal baan weydiin lahaa caawa haddii lay dhihi lahaa wax weydii Habargidirey: haddaad ka soo quusateen Soomaali hoggaankeed oo aad Soomaali oo dhan inay boog idin haysato aad u aragteen ama ayba tahay oo aydan taas ku qaldamina, haddii aad ogtihiin inaan cid wax idiin dhiibanayso madaxweyne idinka dhiganaysa aysan jirin, haddii codkiinu 15 cod yahay, haddii aadan rajo lahayn inaan cid ra'iisul wasaare idinka dhiganaysa aysan jirin oo qofkaa idinka dhigahay uu ceeboobayo oo maaragtay haddii uu idinka turkayo, ilma adeerayaal, intaasoo dhibaato ah waa dhibaato, waa sax inaad ka kabataanna way tahay, inaad ka daldoorsataanna oo si kale aad wax u dhigtaanna waa loo baahan yahay oo waa sax oo xal waa loo baahan yahay. Laakiin mid talada ma ku darteen inaad tana ka sii darayso? Ma ogtihiinoo Xasan waa dulli ummadda Soomaaliyeed giddi ay indhaha ku hayso. Marka aad qofka noocaan ah ee aan axdiga lahayn, ee aan ammaanada lahayn, ee aan abaalka lahayn, ee aan shaqa unkidda lahayn, ilaan shaqa abuura laga rabaa madaxweynaha, amaanaa laga rabaa inuu ummadda amaanadooda u ilaaliyo, axdiga inuu gutaa laga rabaa. Qof aan intaa lahayn oo Soomaalida fin kansara ku ah markaad haddana garab istaagtaan, ma ka sii darteenoo dadkii Soomaaliyeed haddana ma iska sii fogeynaysaanoo ma nabarkii ay idiin arkeen, boogtii ay idiin arkayeen baa 10, 12 kaloo boogood ku darsateenoo 13 baad ka dhiganaysaanoo oo iskaga sii daraysaan, mise waxaad u haysataan inaad wax hagaajiseenoo aad maaragtay wax idinkugu hagaagayaan? Anigu waxaan qabaa wallahi waad iskaga sii daraysaan, tani way kasii daraysaa. Waxaad yeeshaan, niman yahow, war tan waa kasii daran, tan hadda ka baxa, hadda tan ka baxa. Dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed u halgama. Dalka Soomaaliyeed maanta cid luulu yaallaa, doqon baa ku habsaday, tuug baa ku habsaday, xabaalo qote. Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna, afkiisa aad ka maqlayseen. Ilaahay aan ka xishoono. Kuukuuyo baqbaqtiday oo buuriyadoodii ku dhimatay oo baqbaqtiday oo taaltaalle u sujuudayey Dumarka xaraashayey oo fataalahood ogeydeen intiibaad tidhaahdeen oo maanta ummaddii Soomaaliyeed inta qaybiya aan axdi lahaynoo Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa, ummaddii axdigu uu la galay aad ogtihiinoo maantana aad ogtihiin inaan laba heshiis ahayn, aan ammaano lahayn oo hantidii ummadda boobaya oo dhulkii danta gudaha iskuullada iyo jaamacadaha loogu talagalay ama ahaa boobaya. War taas haddaad garab istaagtaan, dee waxaad noqonaysaan qowlaysato tii ugu liidatay ee ugu xumayd ama eeyo lagu ugaarsado. Waad iskaga sii daraysaan oo halkii hore halka sii fog ee halkaad eedeen meel ka sii fog baad sii tegaysaan. Talo walaal weeye wallaahi, war tan diida, tan diida oo nala raaca oo war dalkan aan ilaalino, war dalkan aan ka qabanno hoogga haysta, war dalka bahalka aan ka qabanno, war nacaska aan ka qabanno, war waan ka qaban karnaa aan ka qabanno. War waxa idin deeqeeyo wax rag deeqa maaha. War magacaan idinma deeqo, war Sharaf Xasan foolxumadiisu idinma deeqdo, war dhaqan xumidana idinma deeqdo, war meeshaad wax ka daydeen wax idinkama jiraan, war wallaahi baanay wax ku jirin aan ceeb iyo xumaan iyo hoog iyo halaag ahayn. War ka jooga, ka jooga ilma adeerayaalo, hawiyanimaan ugu hiilinaynaa. War waa beentiino wallaahiya, annaga mihin kuwa yaad u sheegaysaan, annaga maaha kuwaad u sheegaysaan. Hawiyanimo ayaan Xasan ku ilaalinaynaa. War annagu dee ways ognaho, waa wada dhalanay. War hawiyanimo waxba ku ilaalin maysaane, beenta iska daaya. War waa doqonnimo markaan idinka maqalla, wallaahi waa ku qosollaa. Hawiyanimada su'aal idinka weydiiye, ma hablaha iyaga Habar Gidir ee cisbitaallada hortooda lugaha kala haya, ee cisbitaalka iyaga iska lahaayeen oo hooyada iyo dhalaanka hortooda lugaha ku kala hayeen, lim adeerayaalow, cisbitaalkii la ii diidiyey iga soo jiida. Hadda waa cisbitaalka iska lahayd. Hawiyanimada war ma taasaa lagu ilaaliyaa? War ma barakicinta ma rasteenna lagu ilaaliyaa hawiyanimada? War hawiyanimada ma waxaa lagu ilaaliyaa oo sharafkeedu uu yahay xabaalo la qoto? War hawiyanimada iyo sharafkeeda aad ku ilaalinaysaane ma Ilaahay khayrkii loo sujuudaa? Hawiyanimadu aad ku ilaalinaysaan, ilaan qofka ficilkiisa lagu ilaaliyaa. Ilma adeerayaal, Rabbi baan idinku dhaarshay, ma dumarka la xaraashaa? Hawiyanimada, hawiyanimo wax ku ilaalin maysaane, wax adinku aad rabtaan iyo dhaqan labadiinu aad wada leedihiin. War inta saad wax kulasa hawiye ka daaya faraha muxuu ahaa nijaasta leh ee doqonnimada ee nacasnimada. Ta labaad, Daaroodan ka ilaalinaya. Daarood goormuu naga adkaan jiray? War bal ummadda u sheega, ku qanciya cabsidan Daarood ee aad gadaysaan. Goorma Daarood naga adkaa? Maxaan Daarood kula diriirna noo dhimay? Maxaan isku haynaa Daarood? Waxaad yeeshaan, warnimayahow, ilma adeerayaalow, hal wax sameeya. Qofka dadka futada laguma salaama, gacanta lagu salaamaa. Futadan aad Hawiye ku salaamaysaan ee aad leedihiin hawiyeniman ku difaacaynaa, ilma adeerayaalow, futo Hawiye laguma difaaco, dadkana laguma salaamay. Futadiinan u daaya marada saaran allihiin hadduu alley naga daayo futadan aad nagu soo kala maaragtay qaadaysaan. Waa ceeb weeye, waa diin la'aan weeye, dhaqan la'aan weeye, doqonnimo weeye, nacasnimo weeye. Halna wada caayine eh keligiina caynaada oo waxaad tidhahdaan anagoo Habargidir iyo Abgaala dhaha, ku qabsada habar Abgaal, ku qabsada, xataa ku darsada Abgaal. Laakiin haddaad Habargidir tihiin, war ilmaad futadan naga dada. Hawiye Daarood dhibaato uma qabo, wax aan Daarood isku haysanahay ma jiraan. Dadka Soomaaliyeed dhiban bay ka mid yihiin, dowlad la'aan baa haysaa, tuugaan lagu wada habsatay, hoog iyo halaag baayna haysaa. Idinkuna waxaad noqoteen ey dadka lagu diro oo weliba dadkii sokeeyaha lagu diro, sokeeyihii Hawiye lagu diro, marastoodii lagu diro oo barakicinaysa baad noqoteen. War waxaad yeeshaan dadnimo goorma idinkugu horreysa? Markaad muujisaan inaad isku raacdeen diidanaanta, diin la'aanta, dhaqan xumida masaajidka munaafiqiinta ee Jimcaha Xasan waxaad aragteen uga dhawaaqayo. Markaad diidaan, markaad Ilaahay keyrkii sujuud diidaan, markaad dumar xaraasho diidaan, markaad Ilaahay khayrkii ninkii u sujuuday diidaan, Jigjiga waa xor, xorriyadna ma baahna kii yidhi, markaad diidaan, war markaad diidaan waxa maanta dadka Soomaaliyeed ku sugan yahay iyo khilaafka iyo hoogga iyo Yuhuudda na hortaagan oo halista na gelinaya, ilaan inta uu Villa Soomaaliya noo joogo ee hooggu ina haysto halkaasuu noo taagan yahay. Yuhuuddina wataa iyo kuwii xaar yahuudeed iyo xaar yahuudeed halkaasay noo taagan yihiin. Khilaafkaa dhiiri gelinaya, khilaafkaa xoojinaya, Xasan baa xoojinaya oo igu wallaahi igu bilaahi igu tallaahaya. Dalkanna waa la qaadanaya, dalkan waa la qaadanaya, annaguna waa gumoobaynaa. Ee ha ka qayb qaadanina gumaynta ummadda Soomaaliyeed, qaadashada dhulka Soomaaliyeed, dulliga iyo diin la'aanta, dhaqan xumida, halaaga hortayda ka muuqda. War ha ka qayb qaadanine, gobonnimo taasaa idinkugu horreysa ee maanta ka baxa oo waxaad tidhahdaan beri baynu kuna Ilaahayow nala dhaleecaya, aan iska dhicinno oo iska qaadan karnaa, oo iska qaadi karnaa.
Kolley annagaa qaadi doona, laakiin waa nala dheeranayaa. Noo imaada oo nala qaata oo waraxaan iska kicino si uu noogu fududaano, degdeg iskaga saarno. Wallaahi dadka waa ka naqaanaa fulay. Qofku hadduusan axdi lahayn oo ammaano lahayn oo abaal lahayn oo abuur lahayn, afartaa qofku hadduu uu lahaan waayo, waxa aad ku raacdahay waa nacasnimo, doqonnimo, liidnimo, saqajaannimo iyo dayday inaad tahay. Xasanna axdi male oo Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa oo noogula heshiiyey. Maanta hadday heshiis yihiin asaga iyo Axmed Madoobe, asaga iyo Deni, asaga iyo aniga, asaga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, asaga iyo Xasan Cali Khayre, isaga iyo Sheekh Shariif, waxaan dhihi karnaa Soomaali heshiisa, laakiin kuwa hayno axdi ma laha, ammaano ma laha, oo waa kaa danta guud ummadii, muxuu ahaa, hantideedii maguuraanka ahayd waa kaa boobaya, oo shaksi ammaano la maaha, abaal ma laha, oo kuwii labada jeer madaxweyne ka dhigay isaga oo yaa walaxa iga qabyaa, waxa ka qabyaa waa inuu ummadda boobo. Dabeetana meeshaas la soo taagay xabaalaha badiilkan la dhacay lagu barwaaqo, ilmahayga lama saynisay baratay oo boobkii lagu raac, lama kalana beecii gabdhaha beese laga keenay, jaamacad balaayaad ku gala soona baxe. Maanta dhul bannaan waxaan boobayana kuwa kalaa biisha ah, baahidan kusoo koray midnaba beerka kama hayso, baasiinka laga reysay ee habartu beecaysay barwaaqown iyo uun haddaan badarrina waa ruugnay ee habar gidirtan boolaysay een barakacsho waadhe waxaa doqon bartaasii fadhow sacabka boobsiiya, haddii kalena xaabkii baktiga iyo barxi waa joojis. Wallaahi xaabkii baan idinka joojinayaa xaaraanta ah ee cadka doofaarka ahaa ee wala caloosha iyo majaha ahaa. Haddaad haddii kale sacabka boobsiiya, sacab baad ugu darteen iyo inuu yidhaahdo weliba haddii lay ku roon yahay doqor oday Xasan, horta ragga kaba reeb. War miyuu fuuli jiray wax ruux ma nag la fuulaa? Maanta halkaasaad maraysaan, ilma adeerayaalow. Ma jecli wallaahi bilaahi tallahi inaan idin waayo, inaan idin waayo ma jecli wallaahi, inaanan jeclayn xumaantiina wallaahi, inaanan idin necbayn, laakiin waxani wax la jeclaan kara maaha, dhaqankiinani dhaqan la jeclaan kara maaha. War ii gobooba oo gab noqdo, gab noqda, gobonnimada igu anfacdaane, gunnimada iguma anfacdaane. Waran adeeroo gobonnimo qaato, waxaanan iska qaadno, Ilahay baan idinku dhaarsheeyey. Haddii kale codkayga nacayb intay ka qaadataan, doqonnimadiina dul fadhiya iyo duufkii iyo doqonnimadii, hadhowtana Hawiye futada kusoo kala qaadaya. Hawiyaan difaacaynaaho gabdhaheenna banaanada yaalla ee maaragtay haddii ku roon yahay cisbitaalka inta laga ceshaday yaa VIP iyo katangawa iyo cisbitaalku ee gabdhaheenna halkaa ka ooyayaan. Taageera doqonnimadaa dul jooga oo duqsi baktiga uun fuula ee hal baktiday baryana hursanayd bacdna hoos yaalla dul fadhiya noqda, ama Alla idinku dharshay. Warar maad gobonnimada ugu anfacdaane, ka soo taga gunnimada oo gobonnimada aan ku qadno, aan ku baaba'no, aan wax waliba noogu yimaadaani. Ilm adeereeyo guriga gobonnimada iskugu keena, xaq baynu u leenahay. Waxaana naga dada dada midaan naga dada daaroodan daba ku difaacaynaa iyo hablaheenna oo halkaa maaragtay sida xun u dhalaya, iyo haddii lay ku ron yahay bililiqada iyo maatideenna haddii lay ku ron yahay la barakicinayo iyo boobka hantideenna baynu ku difaacaynaa. Waran maadeereelo waa futo lasoo kala qaaday, tan naga dada, naga dada, naga dada, Hawiyana cayda ka daayay. Halkaasaan kusoo koobaya mar kale, ilmaadeer, hadalka ayaana sii badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.